لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah al-amaana. Amaanada waxaa la yidhaahdaa xaq kasta oo kugu waajibay inaad gudato oo ilaaliso, gudasho iyo ilaalina isugu dayato, isugu darto. Ilaahina wuxuu yidhi: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Amaanadii ayaa waxaanu u bandhignay baa Ilahay yidhi samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, way diideen inay qaadaan, wayna ka cabsadeen. Laba sifo oo bani aadamka asal u ahaa baa la sheego. Waxaa la yidhi waxaa ku kalifay ammaanada inay dayacaan waa marka koowaade waa daalim oo waxbuu dulminaya, waa marka labaade waa jaahil. Sidaa darteed ayaa markii ammaanadii ay gudan waayeen waxay ku xambaartay dulmi inay sameeyaan, waxay kaloo ku xambaartay in uu jahli ay ku dhacaan, waxay kaloo ku xambaartay nifaaq inay ku dhacaan, waxay kaloo ku xambaartay shirki inay ku dhacaan. Aayadda ka dambaysa maxaa la yidhi? Liyucadiba allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalmushrikiina waalmushrikaat wayatuuba allahu cala almu'miniina waalmu'minaat. Intaas baa waxaa ka dhalatay ammaanadii markii la dayacay baa intaas oo ay waxay ku dhaceen mushkilaad oo cadaabka ugu dambeeyo Ilaahay cadaab uu ballanqaaday tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad dadkii lahaa u guddaan iyo inaad ku dhex maar dadka ku xukuntaan cadaalad. Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay aayaddan hore oo in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, Ilaahay wuxuu kula hadlayaa oo ku farayaa wax waa dadka madaxda ah ayaa la farayaa inay ammaanada gutaan ay dadku u dhiibteen iyo inay xaq ku kala xukumaan. Aayadda ku xigtana Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadkay xukumayaan: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, dadka madaxda ah oo idinka idinka midana ateeca. Ilaahay daacadiisu waa mutlaq, sidoo kale rasuulkana waa mutlaqo, wax walba waa lagu adeecaya. Laakiin dadka kale ee madaxda ah waxaa lagu adeecayaa wixii Ilaahay ay ku adeeceen iyo rasuulkiisa, oo iyaga waxaan ahayn oo macsiya lagu adeeci maayo. Imaamu Shawkani isagu wuxuu leeyahay aayaadkani waa umahaatul aayaat, waa hooyooyinka iyo kuwa ugu muhiimsan aayaadka, hadihi aayaat buu yidhi. Maxaa yeelay waxay kulansanaysaa dhammaan dadka oo dhan ayay kulansanaysaa in maaragtay arrintan ay u istaagaan ammaanada ah ayay kulansanaysaa, iyo dadka iyo wixii Ilaahay abuuray oo dhan inay arrinkan sameeyaan, ammaanaadkan ayay kulansanaysaan bay leeyihin. Sidoo kale markii uu Hiriqle u tegay, muxuu ahaa, Abu Sufyaan iyo ciidankii watay, markay Hiriqle u tageen iyagoo nabiga dacweynaya sala allahu calayhi wasalam, markuu dhageystay boqorkii markaa joogay ayuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, Abu Sufyaan baan weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxaan ku weydiiyey ninkaani muxuu idin farayaa Abu Sufyaanow? Markaasaa waxaa sheegatay inuu idin farayo maxay? Salaad iyo sadaqo iyo ammaanada oo la guto, ballanka oo la fuliyo, saa intaasaa ii sheegtay buu yidhi. Wa haadihi sifatu nabiyin, arrinkaanina waa sifadii ambiyada lagu yaqaanay. Soo maarta, nebi sifadiis baa ah inuu ballanka fuliyo iyo intaasoo dhan inuu sameeyo. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa u horeeya ammaanada. Ibnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay aljihaad fii sabiilillahi qofku hadduu ku dhinto waxa wuxuu kafaaro ka yahay dunuubta oo dhan ayuu kafaaro ka yahay, ammaanada marka laga reebo. Maxaa yeelay ammaanadu wuxuu yidhi sidaasoo kale waa salaada iyo zakada u horeeya iyo in laga qubaysta janaabada, cibaadaadkaasoo dhan ammaano la ilaalinayo wey. Kadib wadaa'icdii baa ku xigta iyo wixii laysku ammaansaday. Marka ammaanadaas waxa u horeysa wixii waajibaada in la guto. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta: waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Ammaanadooda ayay ilaalinayaan oo xifdinayaan. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, Ammaano kasta dadku qofkay ku aaminaan maalkooda iyo naftooda iyo awlaaddooda ay ku aaminaan iyo sirtooda, oo markaa khiyaana, wuxuu soo gelayaa nifaaqu soo gelaya. Soo maart waa isagii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, waa isagii lahaa aayat almunaafiqiina halaath: idaa xadatha kadab, waidaa khalafa, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Khaa'in buu noqonayaa marka haddii ama dad lagu aaminay ama naf lagu aaminay ama lagu aaminay sir lagu aaminay oo markaa uu khiyaano, khaa'in buu noqonayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo meel la fadhiya saxaabadiisa ayaa nin u yimid. Markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahi, saacaddu goormay dhacaysaa? Markaasaa nebigu sheekadii iyo warkiisii iska sii watay. Rag saxaabadii ka mida waxay yidhaahdeen: ninkan nebiga warkiisa waa maqlay, warkiisuusa u bogin, marka sidaa darteed uma jawaabin. Ragna waxay yidhaahdeen: ma ahee, wuu maqlaye, wuu ka aamusay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Markuu werigii nebigu warkiisii sii dhammaystay ayuu markaa kadib ninkii wuxuu ku yidhi: aawo ninkii waxay weydiinayay? Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waa aniga. Markaasuu yidhi: markii la dayaco ammaanada saacadda sug, idaa dayicat alamaana faintadiri saaca. Ammaanada markii la dayaco saacadda qiyaamada sug buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: seebee loo dayacayaa? Markaasuu wuxuu yidhi: marka talada iyo arrinka loo dhiibo cid aan mudnayn, cid aan mudnayn marka gacanta loo geliyo oo dadka ay u taliso, saacadda sug buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana isaga xadiid kale tilmaamayey qofkii dadkii dadka ugu liitay ayaa waxay ka hadlayaan arrimihii caamka ahaa. Taasina waxay ku tusinaysaa ammaanadii iyo qiyaamadii, ammaanadiina inay meeshii ka baxday, qiyaamadiina inay soo dhowaatay. Ammaanadaas marka waa wax kasta oo ay tilmaamayaan addoonka iyo inuu ka dhexeeyo qofka inuu hagaajiyo qofku isaga iyo addoommada kalena ka dhexeeya inuu hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabanaya raallihaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.